Musharaxiinta waxay madal ku lahaayeen xarunta madaxtooyada. Sheekh Mukhtaar Robow oo musharaxiinta ka mid ah ayaa gaari uu saarnaa kala degeen ciidamo Itoobiyaan ah oo iridda madaxtooyada ku sugnaa. Daqiiqado kadib magaalada, gaar ahaan nawaaxiga madaxtooyada, ayaa rasaas la isku dhaafsaday ka bilaabatay. Waxaa jira khasaaro dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. Laba qof oo rayid ah ayaa la dhigay isbitaalka dhexe ee Baydhabo. Ganacsigii magaalada ayaa albaabada loo laabay. Dad taageerayaasha Mukhtaar Robow ah oo araysan ayaa wadooyinka isugu soo baxay, iyagoona wadooyinka muhiimka ah ee magaalada ku gooyeen dhagxaan, sidoo kalena gubayay taageero. Waxaana xaalku ahaa sidan.
Itoobiya ha ismaasho iyo ninka dabadhilifka uma diidi karaan.
Qaar ka mida dadka banaanbaxa dhigayay ayaa dalbanayay in Mukhtaar Robow la sii daayo.
Maylana maybo odaygan hadag yonjeysideen maybo ee dulmi iyo nay maybo ee adag haran ew maylana maybo ee odayga halan sii daay ummada Soomaaliya dulmi iyo nay maybo ee gaar ahaan reer Baydhabo mayl ku galay dulmi zaid ah. Maylana maybo ee lanka oo xaq doorada la hiri maybo ee maylana halabiyo maanan dulqaadaan, maanan dulqaadan.
Xorriyadiisa loo soo celiyo.
Qabashada Mukhtaar Robow oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa muddo dhan la hadalhayay inay dhacayso, balse maanta ayaa arrintaasi dhacday, iyadoona weli ay sii kordhayso cadaadiska dhanka dowladda Soomaaliya ugu imaanaysay. Xaaladda kale ee cusub waxay tahay guddiga doorashada madaxweynaha oo shalay ilaa maanta qorshahooda ahaa inay ku dhawaaqayaan jadwalka doorashada. Gelinkii dambe ee maanta ayay waxay soo saareen jadwalka, waxayna ku sheegeen in 19-ka bishan Disembar ay dhacayso doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shukri Ismaaciil Axmed, Ariel TV, Baydhaba.